Haddaan nahay xaafadda shacabka, dadkii ku noolaa xaafadda shacabka haddaan nahay, annagu arrinkaa raalli kama nihin, waana ka soo horjeednaa. Arrinkan waxaan ku raadcaynaynaa mar walba iyo mar hore iyo mar walba waxaan ku raadcaynaynaa inaan qaab sharciyeysan oo nabadaysan inaan ku raadcayno. Annagu rabash samayn mayno, laakiinse waxaan la adeegsanaa mar walba shacabka, maxaydaan sharcigan la adeegsanaynaa. Waxaa kaloon u caddaynaa halkaan, maxaydaan sheegaynaa, haddii birtaa maanta ciidan la dul keenay oo la leeyahay awood baan ku dhisaynaa, xoog baan ku dhisaynaa, waaba naloo sheegay oo waxna lagu xoog baan ku dhisaynaa. Arrinkaas inaanan anagu mar haddaan nahay xaafadda shacabka, dumar iyo ciyaal iyo dhallinyarba, inaanan marnaba raalli ka ahayn oon anagu birtaa ka soo horjeedan. Tii hore ayaan dhibaatada la daala dhacaynaa oo u jirta wax aan 15 mitir ka dheereen u jirtaa. Arrinkan shalay ee naloo keenay ee qoladii meesha maamulaysa noo keentayna wuxuu ahaa waraaqada agaasimi ku saxiixan yahay, warqada agaasimi ku saxiixan yahay, wasiirna shaqada uu joojiyey.
Maanta u joognaa halka xaafadda shacabka, anigoo ah xildhibaankii xaafadda, waxaan ka digayaa biraha lagu dul taagayo ee ummaddu ay ka cabanaysa ee dhimashadii badnayd ka dhacday. Waa bartaa iminkaan taagnahay. Halkaasi waxa weeyaan waa madrasad. Guriga ku sokeeyaa kan waxa weeye waxyaala noocaas maha ma wanaagsana. Wax dowladduna inay ku dadka ku cadaadisa maaha in garanaysaa xoog lagu dhiso. Ummaddu shacabka ayaa la xafideen waa qalad. Waxa weeye xoog in lagu saaro waa khalad weyn.
Anagoo ah xaafaddii shacabka, problemka iyo dhibta moogtahay meesha ka jirta ee beryahanba hawsha meesha ka socotay oo ahayd qolada Som Cableka, qolada soo gashada oo halkani shacabka dhexdiisa, xaafadihii bulshada dhexdeeda, bartamihii xaafadaha ka dhisaysa moogtahay tower cusub, iyadoo mid hore ku yaalla meesha oo kaa hore aan u jirin ama aan inta u jirta ay qiyaastii tahay 10 kiilo, 10 mitir, 10 mitir ay tahay. Meesha haddii aad eegto xitaa jid moogtahay tobanihii dayrka meesha iyo uma dhexeeya xaafadaha afarta dhinac markaad eegto, xaafadihii bartankoogii jaga yar oo 15 mitira ayaa la rabaa oo meesha laga iibiya ayaa la rabaa in laga taago tower cusub. Taawaradii hore ayaa birabla dadka dhib badan ku hayey, aad looga cabanayey oo moogtahay meeshanna waxa weeye waxaa ku yaalla malcaamado, waxaa ku gala bulsho badan, waa malcaamadii ardayda moogtahay xaafadda shacabka o dhan wax ka dhiganaysa weeyaan.
Dambayn doono qaar badanna way iga horreeyeen oo qodobo aad muhiima ayay ka hadleen. Anugu waxaan ahay macallinka meeshan shacabka, macallinkayga ayaan ahay. Madrasadda iminkaan hor joogno macallinkiisa ayaan ahay. Anu qodobkaan ka hadlayaay waxa weeyaan ninka Maxamed Siciid ee mulkiilaha meesha, haddaan meesha nahay waxaan ka codsanaynaa inuu naga joojiyo birta 15-ka mitir ee halkana waxba u noqon maayo, ee 200, 300 oo arday ahoo madrasadii taageerkeyga ay tahay in ay hoos fadhiyaan waxba u noqon maayo. Warkaaga iyo ammaantuna dibadda ayay jirtaa. Nin fiican oo sharaf leh oo dadka masaakiinta a dhegaysta oo bulshadiisa u naxa inaad tahay, warku dibadduu jiraa.
Dhibta ka timaadana dawladda ka mas'uula. Horaa dayr yaroo dumay la iskugu qabsaday, iminkana tan baa la gubi, dhibaato kale ka imani. Carruurtu way kacsan tahay, shacabku wuu kacsan yahay. Marka waxa loo baahan yahay la wada hadlo oo xal laga gaadho. Maaha xoog, maaha adduunku xoog maaha, dadkan loo muquuniyo. Waxa meesha dhigta waa madarasad. Dhib horaa ka soo gaadhay xaafadani, dareen badan baa jira. Xaafaddeeda waxaa ka dhacay habla gashaantimaa oo kansar u dhintay, oo kansar dhiiggaa u dhintay. Dhibaato badan baa dhacday. Birtaa loo aanaynayaa, faaliskaa ku badan xaafadani. Birta hore dhibaata ka taagan tahay, maanta tu labaad lama ogola caafimaadka darkii.
Baan ka hadlayaa xaafaddan aan degannahay, xaafad weynta shacabka, qaybta Sheekh Cismaan, xaafad weynta shacabkaannu degannahay. Waxaa birta laga taagayaa waa ubucdii shacabka. Waxa weye way ka xun tahay. Waxa weeyaan carruurtayadii baa ku hoos dhiganaysa, guryaha iyagii baa ku hoos jira. War awal baan xanuunno badan qaadnay, war biraha waannu ka shakisannahay, war Ilaahay baa wax dilay, rag dad badan baa naga lumay. War xaafadda intaa leeg odaydii way dhammaadeen, dumarkuna waa witiitig, ubixii korayey ayay xaaladda iminka taabanaysaa. Marka waxa weeyaan xildhibaanka hadalka dhammeeyey, gabadha iga horraysaa dhammaysay. Waxaan dawladda sharafta leh, annagu mudaharaadna ma wadno, laakiin cabashaan muujinaynaa. Cabashadaa hana laga aqbalo, waa in cabashadeeda la qaado, waa in shacabka la Dhegayso shacabka, haddii la dhegayso dowladdu shacabkay ku dhisan tahay.
Salli calaa sayidinaa nabiyunaa Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa, haddaan xaafadda shacabka nahay, waxaan ka hadlaynaa dhibaato na soo gaadhay oo naga soo gaadhay birta jaarkayaga ah. Bir horena ay nagaga dhinteen dad badani ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaan doonaynaa inuu Siciid Maxamed uu naga joojiyo, bidfadlag bidfadlag uu naga joojiyo.
Waad arkaysaan dhibta ka taagan. Waxay soo jiitamaysay dhibtani 4 bilood bay soo jiitamaysay. Maxay haydeenay markii horena wax birta waa nagula qasbay, iyada oo bir kale ay ka dhisan tahay ayaa laleeyahay bir kalaa la dhisayaa. Caruurahaygii baa lagu xidhxidhay, 20 qof baa lagu xidhay. Maxay haydeenay oon lacagtaana ku bixinnay, qasab weliba nagala qaaday, iminkana ay welibana xidhan yihiin. Midda kale, maxay haydeenay steeshinka waxa ka yaala saldhigga dhexe gobolka Boorama waxa ka yaala, maxay haydeen inay ciidanku diideen, yidhaahdeen markii hore lagu heshiiyey arrinkan bir maahe, waxa laga dhisaya xafiisyo. Waraqadiina aan saxeexnay, nootaayana aan ku kala qorannay. Maxay haydeenay Axmed Daahir taliyaha, maxay haydeenay buliiska, maxay haydeenay ay yidhaahdeen annaku arrinkaa kuma jirno. Taliyihii maxay haydeenay col hayana uu soo diiday. Ciidamada looga keenay shacabka waxa weeyaan waa ciidamadii birmidka weeyaan. Ma garateen? Ina Awsicid annaku waxaan leenahay waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin magac leh, waa nin lacag leh. Hadduu bulshadiisa u danaynayo uu dadkaa masaakiinta u danaynayo, waxaan ka codsanaa birta inuu naga joojiyo, maadaamuu ninkii ugu sareeye yahay. Waqf meeshaa yarna sagu waxba uma noqonaye, geedkaasaa lagu hoos bartaa. Maxay adanay qur-aanka Ilaahay dartii waxaan ka baryaynaa inuu madrasadaa waqfi u siiyo.